Soomaaliya uu delicious kaaga dhigayaa, wuu ku ammaanayaa, wuxuu ku leeyahay waa dihan tahay, khayraadkeedu waa dihan yahay, waxa kidaa filan. Dee dabcan dee dad khayraad heesta oo haddana laleeyahay way baahan yihiin oo gacantaa u hoorsan oo kaamamay ku jiraan oo UNDP iyo muxuu ahay toy waxbaa caawimaad laga rabaa. Waxoogaa waa ii saamixi weyday inaan leqo sharaxaadda macalinka ama muxuu ahayd waxaan goormaa laga baahi beelayaa laleeyahay waa.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu madhegaartee galabta waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku magaca dheer Maxamed Dhoore, oo ah qoraaga buugga Haystaha Qatan. Ustaad Maxamed Dhoore, soo dhawow.
Waa dhowahay Zaki, waana ku dhowahay barnaamijka Litacaarafu. Saad sheegtay, magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamuud Dhoore. So waxaan ku dhowahay barnaamijkiina aad ugu tala gasheen Litacaarafu. Koleyto adinkaa laydinkaga bartay ayaamahan inaad maaragtay aad dadka isku dhex bartaan ama aad maaragtay barnaamijka kusoo qaadataan. Marka aniguna galabta waxaan ku faraxsanahay soo gaaridda aan soo gaaro xaruntiina iyo inaan maaragtay idinla wadaago wixii macluumaad ah oo aad rabtiin inaad buugga ka ogaataan, insha Allah.
Horta magaca buugga Haystaha Qatan sidee ku yimid, maxaase kugu dhaliyay?
Okay, waa su-aal wanaagsan waaye. Horta niyo wax walbaa hiba sabab ayaa keenta markii la curinaayo ama in ay wax laga dhaho u baahan oo qofka. Horta marka hore markaan research ahaan kula aado dhankaas, markaad wax qoraydo, waa marka koowaad horta inaad ciwaan aad wax ka qorto hesho. Labo, waa inaad ciwaankaas problem aad maaragtay jira darteed uu kugu kalifay ood problem ku xalinayso, xalka iyo maaragtay gunaanudkaaguna inuu noqdo ciwaankaaga iyo problemkii xalintiisii inaad la timaado. Intaa kadib magaca waxaan u qaadanay, inta aanaan qaadanin ka hor wax badanaan aan eegnay, hadday noqoto khayraadka dalka noocyadiisa kala duwan, xoolaha leh, beerta leh, badda leh, webiyada leh, macdanta leh, shidaalka leh, haluu majaal meelahaas. Marka aniga magaalada Muqdisho aan ku barbaaray, wax ku bartay, waxaa ii suurageli weyse marka ama iga dhaadhici weysay in macallin kastoo wax i baraya, ama juqraafi ha i baro ama xisaab ha ii dhigo ama saynis ha ii dhigo ama muxuu ahay toy ayu maadda uu dhigaayo, markuu arrimo Soomaaliya quseeya iyo khayraad iyo wax noocaasa uu ciwaanku la galo ama topic-gu la galo, waxa uu samaynayaa Soomaaliya uu delicious kaaga dhigayaa, wuu ku ammaanayaa, wuxuu ku leeyahay waa dihan tahay, khayraadkeedu waa dihan yahay, waxa kidaa filan. Dee dabcan dee dad khayraad heesta oo haddana laleeyahay way baahan yihiin oo gacantaa u hoorsan oo kaamamay ku jiraan oo UNDP iyo muxuu ahay toy waxbaa caawimaad laga rabaa. Waxoogaa waa ii saamixi weyday inaan leqo sharaxaadda macalinka ama muxuu ahayd waxaan goormaa laga baahi beelayaa laleeyahay waa maaragtay khayraad waaye laleeyahay oo waa la heystaa oo dalku barwaaqo waaye laleeyahay, goormaa laga baahi beelaa? Ma jiil hadda kabacdi soo socda ayaa nasiib u yeelan doona inay ka faa'iidaystaan? Haddii kana uusan diyaarinin, kan dambe siduu uga faa'iidaysan karaa? Marka su-aalo noocaasa ayaa igu dhaliyey, iyo dadka na taageeraya ama budgetka dowladda bixinaya ama hay-adaha supportiga bixinaya, kuwa macaawinada bixiya, dalalka ay ka soo jeedaan ama ay ku abtirsadaan, waxa aan haysano khayraad ahaan Soomaaliya haysato oo yaalla dhulka Soomaaliyeed ma wada heestaan ama maba heestaanba. Hadday heestaan, waxaa laga yaabaa inay labo ama saddex ka mida heestaan, taasoo muxuu ahay toy laga yaabo inuu inta uu heesto maahane inta kaloo ka maqan Africa usoo raadsado iyo meelo kale u raadsado, gaar ahaan Africa iyo Bariga Africa iyo wixii la halmaala Afrikada Dhexe in loo soo raadiyo oo maaragtay laga qaato iyagii inta lasoo warshadeeyo, iyagoo ceeriin inta laga qaato, haddana iyagii dib loogu soo celiyo. Marka laga qaadanayana si cheap ah oo raqiis ah looga qaato, marka ay soo laabatana iyadoo maaragtay wax badan aan lagu soo darin, chemical yar yar unbaa lagu soo daraa. Haddana markay soo laabato, Africa kusoo laabato, waa qaali. Waxyaabahaasaa marka ii saamixi waaye inaan leqo Si marka aan dareenka aan xambaarsanahay ama markaas ay ugu dhalisay oraacda macallimiinta kasoo gudbaydaaho aan jawaab ugu helo ama aan nafis ugu helo, waxaan qaatay magacaan Heestaha Qatan ama magaca Heestaha Qadsan ayaan qaatay, kaasoo aan ku cabirayey waxaan in laga qadsan yahay ayna yaaliin dalka. Sababta looga qadsan yahay buugga waan ku tilmaamnay oo saddex arrimoodba waan dhihi karnaa markaan soo koobno. Arrimo badanaa jira, laakiin waa iska koobaynaa. Saddex arrimoodba waan dhihi karnaa. Waa midda koowaad horta faragelin banaanka ah oo aan maaragtay geed loogu soo gamban, ee leh mid siyaasadeed, ee leh mid amni, ee leh mid dhaqaale, intuba waa nahayda. Amnigii waa nalaka faragelshay oo amnigeennii annagu ma maamulano, gacantana kuma hayno muddo 30 sana. Dowladdii dhexe ayaa noogu dambeyday amni aan maamulano. Amnigii taftaa nala kula dhegan yahay, saan wax ma yeeli kartaan, inta wax ma aadi kartaan, waa maarata jabsar sebanaad ku jirtaan, waxbaa nala leeyahay. Dhaqaalihii iyona waa isxambaarsan yihiinoo waa haddan af wax cunay xisho ayaa mararka qaarkood madaxdeenna iyo ay maaragtay ay wajahaan. De ninkii maaragtay sandareertada bixinaya ama kista yarta oo aad xafiiska ku joogayda ku siinaya, somehow wax badan inaa uga tanashushow rabaa. Malaha qaarkood
Waa wixii la yidhi qofkii ku quudiya qaraarkaada.
Qofkii ku quudiya ayaa qaraarkaagana le. So go'aanada qaar oo la gaarayo, ama fowd ha noqoto ama dhis ama qaraar ama maaragta la gaarayo ha noqotee, somehow saameynay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta arrin gudaha ah oo la abuuray oo iswadata siyaasad bannaanka ka timid iyo mid gudaha ka timid. Conflictiga ruuxadiisa, khilaafka gudaha ka jiraahi asaga ruuxadii qabiiladii waxbaa khayraadkii yaraay ayaa laysku heystaa. Waxaa laga yaabaa cid laba reer inay baraag yaroo biyo ku jiraan ama meel laga qodayo isku baabi'iyaan, ayadoo bal haddii Alla ku rooyahay labada dhinac beeloodba inta qolaba mideeda qodato ay ka cabi karto. Sidoo kale waxaa jirta haddii dhiiggu maaragta xaqdarra ku daato, oo aad arkaydaan hadda sida dhiiggu uu raqiis isaga noqday, oo laga yaabo in 1000 shilin ama xabad sigaar oo maaragtay miis saaran oo nin nin u dilaayo ama uu leeyahay timajare ayaan dhawed hadda waxaan arkaynay la dhahayay wara anaa kaa hormaraya tinta, anaa la ii jaraa iyo iga hormari weyday, oo xabad ku dhiftay u dhintay sidaas. Marka hadur dhiiggii iska noqday oo wixii iyadana waxay keenaysaa muxuu ahay waxyaabaha humaaga keenaya oo nagu dhalinaya inaan waxaan anagu leenahay ka mashquulno, taasoo ay ka dhalan karto care Ilaahay. Sababtoo ah markii xadgudubku bato oo macsidu badato oo muxuu ahaytoy iskhayaanadu badato oo isxaqiraadu badato, care Ilaahayaa soo degayda. Carada Ilaahayna hadda mar hadday soo degto waa dhulkay camiimaysaa. Marka inahaas ayaa buugga inaan maaragtay ciwaanka noocaasa qaatay ugu dhaliyey. Sababahaasna waa uga jawaabayay in laga digtoonaado lagana uruursanaado oo muxuu ahaytoy tala laga yeesho.
Ustaad Maxamuud, adaa ku watee. Marka buuggu inta aa qoraysay, yacni Soomaalidu intay soo jirtaba weli ma dhacday in ay khayraadkeeda ku dihan, yani dhulkeeda bad iyo beriba, inay si firfircooni leh oo dhaqaale leh oo yacni lagu faani karo uga faaidaysto? Weli ma dhacda taariikhda?
Waa dhacday oo dowladdu xilligii ay xoogga lahayd oo dowladdii dhexe dalku waxbuu dhoofi jiray, khudaaruu dhoofi jiray, muuska kamida, waxyaabo badan uu dhoofi jiray dalka. Waxna waa soo dhoofsan jiray oo hand to hand wax la yidhaahdo ayaa wadamada lala lahaay, oo waxbaa annaguna waxbaan rari jirnay, iyaguna waxbay noo soo rari jireen. Annagu beerahoo kaleeto, khayraadka beeraha ka soo baxa, gaar ahaan mooska, sidoo kale xoolahana waan dhoofi jirnay. Taasoo haddana ku tusinaysa hadda annaga unbaa maaragtay wax naloo soo dhoofiyaa. Hadda waa laga yaabaa inaan ariga iyo kale oo aan dhoofino Sacuudi Carabi iyo meelaha la geeyo waa laga yaabaa, laakiin haddana isagana shuruucdii ilaalinaysay ma la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa in dhadigii la dhoofiyo, neefkii dhadigahay oo kuu tarmi lahay oo wax kuu dhali lahay ayaa la dhoofinayaa, ama waaba magaalada inta la keena la gowracaya, la qalaya. Sax ma ahan. Waxa waaye neefka dhadigaa kulama uu tarmaayo waxbaa kuu badanaya, macnaha inaad iska dhibaataydo ma aha. Waxaad arkaysaa qaalin geela oo 5 jira ama 6 jira, quruxdeeda aad yaabaydo, oo mararka qaarkood laxaw ku qabanayo, tan see bir loogu quuray, oo in maaragtay ninkii lahay uu usoo quuro uu shilimaad yar ku bedesho. Sidee aaw ratigii ay dhashay ama ayada maaragtay dhalay aaway? Isagaaba maaragtay duqoobay ama waayeele ka mudan maa la keeno iyadu. Bal haddii xoogaa labadoo da hadday dhali lahayd waxbay ahaan laheed. Marka Waa jirtay in wax la dhoofi jiray, laakiin dee burburkii kabacdi dalku asagaa wuxuu ahay quudin, waa la quudinaya.
Ustaad, marka buuggaadu yuu gaar ula hadlayaa? Yani ma jiilkii hore, jiilkii dhexe, mise jiilka maanta yani jooga ama kuwa dhalan doona? Yani yuu specifically yani u sidaa fariinta ah war hayadha waa waxaan haysanaa qatana?
Maasanta horta jiil hore u tegey waxba hadda u tari mayso hadalkeennu.
Waxaan ka wadaa sideetameeya, kuwa sii tegaya, kuwa dhexe iyo kuwa hadda una kana soo caqliyeysanaya. Yuu yani buuggu yani ifafaalo u wadaa uu leeyahay war heedhe yani waqti kaama tegin weli?
Waan ku fahmay. Macnaha jiilkii hore u tegey iyagu waaba tageenba oo, laakiin kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda, kuwa hadda joogaahi inay inta bal baraarugaan. Buugga horta waa xaalad baraarug ah ayuu tusinaya dadka. Ififaalaha iyo fariinta oo wadaahina waa ku baraarujin dadkan inay indhaha kor u qaadaan, salaamo naqsadaan, dhinacyadooda fiiriyaan, eegaan waxa ku hareeraysan, ay tilaabo qaadaan.
Action.
Action qaadaan oo ay survival ku noqon karaan, xaalad ay ku badbaadi karaan. Sax ma ahan in dad la sugo. Sidoo kale jiilka dambena inuu aayo u noqdo, iyagu ay wax u hagaajiyaan oy wax u dhisaan oo dowladnimo iyo khayraadkanoo looga faa'iideysto si smoothly oon isxaqiraad lahayn, oon violence lahayn in looga faa'iideysto. Deetana aan jiil noo ducey kara oo wax naga dhaxli kara, aan wax ku malaf nala ka dhaxlo, waa inaan ku wareejinaa jiilka soo socda. Professor Jawaari oo aniga aan muxuu ahay toy dadka aan role modelka ii ah ku jira ayaan waxaan ka dhegaystay mar uu baarlamaanka, guddiga baarlamaanka la hadlayay, shaqaalaha baarlamaanka guud ahaan oo la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Naga raalli ahaada, fadlan naga raalli ahaada, wixii aad mudnaydneen idinmaanaan diyaarin. Annaga oo aabbayaasheennii uu maaragtay SYL, muxuu ahatay, Axmed Gurey, ninka la yidhaahdo Sayidkii, waxa aabbayaashii hore xorriyaday usoo dhinteen, waxbay na soo gaarsiiyeen, meel bay nagu soo simeen, waxbay noo dhiibeen, xorriyaday noo dhiibeen. Laakiin annagu dowladnimo iyo hanaqaad iyo barwaaqo iyo baraare inaan idin gaarsiinay aheyd oon idiin dhiibno, idinmaan dhiibin. Marka naga raalli ahaada," ayuu yidhi. Marka waxaan rabnaa inagu annaga hadda maanta joogna, keenna siyaasiga, keenna maaragta aqoon-yahanka, keenna xamaaliga, keenna innagaa joogne, war ma sida annagu aan hadda ahaanaa jiilkeennuna naga dambeeyaahuna ahaan doonaa, mise hadda ayaan annagu inta dhibtoonno oo guntiga dhiisha ka dhigno oo dhididka sayrino ayaan jiilkaas waxay wax u diyaarinaa ay adduunyada kula falgeli karaan?
Way mudan yihiin u diyaarin karnaa. Waana sax, sida saxda ah. Hadda waxaa waaye waddamadan Yurubta waxaa waaye waxay ka fikirayaan 50 sano, 20 sano jiilashan ah waddankan idinka dhexli doona, yacni waddankooda sidee noqon doona, xataa heshiisyada maanta aad gelaysaan sidee u anficin doonaan ama ay ugu dheefsan doonaan jiilashiina soo socda. Marka waa tala jirta.